Ugaaska, cuqaasha, waxgaradka, howlwadeennada xisbiga ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka labaad, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Aad baan idinkaga mahadnaqayaa taageerayaasha sharafta leh halkan isugu yimi maanta, waqtigooda qaaliga kusoo bixiyey inay taageeradooda siiyaan xisbiga UCID, oo sidaa la sheegay ah xisbi runtii da-weyn, waayo aragnimo badan leh, ka duwan runtii axsaabta kale, weliba maanta wax aanay axsaabta kale ku tallaabsaday, garasho weyn oo mug weyn oo ah inuu muujiyo midnimada Somaliland. Murashaxnimadaydu taasay astaan u tahay, waana waxa uu kaga duwan yahay, waa waxa uu kaga duwan yahay axsaabta kale oo aad moodda iyaga fekerkooda iyo murashaxiintooduba fekerkooda iyo aragtidooda ku aadan Somaliland inay ciriir tahay oo kooban tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Insha Allahu tacaala xisbiga waxaan rabnaa, wuxuu kale kaga duwan yahay axsaabta kale, xisbigani xisbi maaha ku soo milmay xukuumadihii hore usoo jiray ama hogaamiyeyaashiisu ama murashaxiintiisu ay xilal ka soo qabteen. Waa xisbi leh record clean oo nadiifa runtii, oo maanta Somaliland soo wareegayso. Wax badan baa runtii isbedelaya durba, hadda ruxan badan baa jiro siyaasadeed, wax badan baa isbedelaya, digarabasho fara badan ama guurguur fara badan baa imanaya, dad badan baa soo eegaysa xisbigan. Idinku waxaa tihiin bayskiisii iyo asalkiisii xisbiga halkaas soo gaarsiiyey. Insha Allahu tacaala taageero ballaaranna wuxuu ka helay magacaabida lay magacaabay darteed gobolladii Bari, Sool iyo Sanaag. Insha Allahu tacaala taasi waxay keenaysaa inaynu guul gaadhno. Idinkuna mar markay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Shaqo wanaagsan xagga waanu ka qabanayna haddii aan dhawaanna waanu tegaynaa. Waktigoo dheer idinkoo muddo fadhiya, annagoo soo habsaano hawl kale ku jirno darteed, ma raba inaan kusii dheeraado. Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa. Barbarka ka baxdaa waa bakayla qaleen, waa mahadsantihiin.